Dalka ma jeceshihiin? Waddanka ma leenahay? Gobolkan gobolkiinu ma yahay? Dadkii caasimadda ma tihiin? Cadowga waa inaan iska ilaalino hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahay. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahadcelinayaa ugu Kulmiye goobtan quruxda badan leh. Waxay la tahay waa markii ugu horreysay oo loo sameeyo munaasabad xiritaan ardayda imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad galaya ee maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, simaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo iskale maanta farxaddan munaasabadan taariikhdu ay qorayso, guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka hadlay, Boondheere, dhammaan iyo ku-xigeenadii Maxamuud Deeraan arkaya, arrimaha bulshada waa badan jooga. Imtixaankaan ma suurtoobi lahayn haddaanay ahaan lahayn qaybta guud ee boliiska gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan boliiska gobolka iyo kuwa nabad sugidda, baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, Ilaahay weynaa ayaa maanta nagu simay inaan joogno maalinta quruxda badan leh. Baada saxaafadda waa uga mahad celinayaa sida aad maaragtay u tabinaysaan muuqaalada quruxda badan leh. Aniga waxaa ii muuqanayo guul 46,225 arday oo ay u fadhiisanayaan, 21 ka midana ay gabdha yihiin. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay guul. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynayaa sanadkan iyo sanadaha xigaba, hooyo, inaad horumar gaartaan, natiijo waxaana gaartaan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro cid kasta oo magaaladan la rabto dhibaato, la rabto xabad, inaanan annagu oggolayn haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waayo iftiinkaanaan dhalnay. Waxaan u rabnaa inay nabad ku noolaadaan, waxaan u rabnaa inay farxad ku noolaadaan, waxaan u rabnaa inaanay qaxin, waxaan u rabnaa inay helaan natiijadooda imtixaanka marka la soo dejinayo. Sidaan oo kalena waa u rajaynayaa. Agaasimaha qaybta maaragtay agaasinka waxbarashada Cabdiraxmaan, hooyo, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada. Keligiis maaha. Waxaa la dhahaa inkastoo nin geesiya ragga gaadadheer yahay, haddaan garabka laga qabin guulaysan maayo. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, asagaa daah furay. Maantana waxaa xiritaanka yimid guddoomiye Yabo, ee furitaanka waxaa qayb ka ah guddoomiyaha arrimaha bulshada. Maamulka gobolka waad arkaysaan siday idinku nugul yihiin ardayda. Waxaan rabaa inaad, hooyo, aan la taariibin, inaad joogtaan dalkiina, inaad dugsiyada sare aad ku biirtaan, inaad markaa baastaan aad noqotaan madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii, xildhibaanadii. Waa idinka, dalka idinkaa iska leh. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, waddankan waa inaan difaacano. War dalka ma difaacanaysaan? Dalka ma jeceshihiin? Waddanka ma leenahay? Gobolkan gobolkiinu ma yahay? Dadkii caasimadda ma tihiin? Cadowga waa inaan iska ilaalino hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahay. Intaa kadib, agaasime, waa markii ugu horreysay anu magaaladan aan ku dhashay, ku koray, intaan ku dhammaaday. Aniga fasalka sideedaad markaan ahaa sidaan oo kale maanan helin. Dowladdii kacaankaana jirtay, marka taallada inta sameecadana loogu xiro laguma dameeshaadayno, ardaydu waddada iyo meel walbaan marayno. Laakiin waad u jeedaan, dowladdiinna waa idin jeceshahay. La shaqeeya dowladda, horumarka ka shaqeeya. Yaa dowladda ma taqaaniin? Idinkaa dowladda, idinkaa awoodi dalkaa, idinkaa wax diidi kara, idinkaana wax maaragtay oggolaan kara. Ha oggolaaninana inaan waddankeenna ama baddeenna ama berrigeenna ama Yuhuud inay noo timaado nala kala qaybiyo. Hooyo, difaaca ma difaacaynaa dalka? Ma difaacaynaa? Ugu dambayn waxaan rabaa agaasimaha inaan uga mahadceliyo. Agaasima, waxaan tegay iskoolka Wiilwaal, waxaan soo arkay wiil yar oo biyaha indhaha biyo ugu furmeen oo reer danyara ka dhashay. Guddoomiyihii kursimaha aan maaragtay imtixaanka xiraayeen waa joogaa dheer guddoomiye Roon. Wiilkaas yar wuxuu u baahan yahay in laga gaaro. Haddii cunugaas la qaado oo loo gurmado oo Hindiya loo diro, berrito waxaa laga yaabaa inuu waddankan wax ka hogaamiyo. Cunugaas waxaan leeyahay, gabar yar aan arkaayo sokor qabta. Intaa kadib ku heli karaa. Intaas kadib, hadalkayga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ku soo xiro fariinaan u diraayo iyo codsi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo taliyaasha ciidamada ay khusayso.
Waxaan rabaa ciidamada ilaalinaya imtixaanka oo sanad walba weli ma arkin ciidan lagu abaalmariyey si nabada imtixaankii ku bilowday, si nabadana waa ku dhammaaday oo isteello loo xiraayo ma arkin. Waa inay dallacaan ciidamada lana abaalmariyaan leeyahay. Waxaan codsanaynaa ciidamada in la abaalmariyo. Ciidamadu waa ilaaliyaha sharciga, imtixaankaasaa qaadaya, ilmihii asagaa ilaalinayo, waa hooyadii booliiska, weliba waa hooyo booliiska Soomaaliyeed. Markaan idin leeyahay taliyaal waa mahadsantihiin. Madaxda qaranka kaalimahooda waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, ciidanka mushaarka ha loo kordhiyo, ciidanka mushaarka ha loo kordhiyo, ciidanka mushaarka ha loo kordhiyo. Ra'iisul wasaare, bajetka ha lagu daro ciidanka. Haddii la tayeeyo, dalkan wuxuu noqonayaa amni. Maanta ciidanka Ilaah weyne ka sokow, dalkan wuxuu ku badbaado waa ciidan. Waana mahadsantihiin.